Kuna wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel walba aad naga dhegeysanaysaan islamarkaana aad naga daawanaysaan barnaamijka martida, kusoo dhowaada. Toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa xaalad guud ee gobolka Gedo oo dhinacyo badan aan ka eegi doono, sida burburkii ku yimid dhowaan buundooyinka gobolka oo socodka caqabad ay ka taagneed iyo dadaalada jaaliyadda Soomaaliyeed arrintaas ay ugu jiraan, amniga iyo weliba garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey iyo khilaafaadyo ee arrimahaasi ka taagnaa. Waxaa marti ah guddoomiyaha gobolka, Mudane Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Gudoomiye, marka hore soo dhawow, marka xigta waxaad faahfaahin guud naga siisaa xaaladda guud ee gobolka.
Aad baa mahadsan tahay, waryahanad. Gobolku si guud waa wuu wacan yahay, wuu hagaagsan yahay. Saad la socotaan, gobolka dhibaatooyinka fatahaadaha meelihii ay saameeyeen meelihii ugu daraabu ahaa. Guud ahaan Soomaaliya oo dhan waxaa ugu badnayd Jubbaland. Jubbalandna meelaha ugu sii daran yuu ku jiray. Si kale wuu wanaagsan yahay. Waad ogtihiinoo dee dhibaatooyin badan baa ka jira oo inkastoo hadda emergency soo dhammaaday ay fatahaaduhu geysteen.
Marka fatahaaduhu dhibaatooyin ayay reebeen. Dhibaatooyinkaas waxaa qayb ka ahaa burbur ku yimid buundooyinka qaarkood ee degmooyinka gobolka. Xaalad walaac ayaa laga muujinayay arrintaas. Maadaama guddoomiyaha gobolka tahay, maxaa qorshe ah oo kaga aadan maamulkaaga arrinta ku saabsan burburka wadooyinka iyo socodka dadkuba oo la xiriirta arrimaha buundooyinka?
Aad baa mahadsan tahay. Waa sax oo dee buundooyinkii gobolku way ka baxeen. Hantida ugu muhiimsan ay lahaayeenna buundooyinkaasay ahaayeen. Waana meel fog meeshuu gobolka ku yaalla markii la eego stateka iyo markii loo eego federaalkaba. Iskuun inay Muqdisho iyo Kismaayo u jiraan baan u malaynaya. Dadaallo badan baa jira oo jaaliyaduhu ay samaynayaan, dadaallo badan baa jira oo Jubbaland samaynayso oon anugu uga wakiilahay gobolka. Dadaallo badan baa jira oo dowladda ay samaynayso federaalka. Ilaa haddana weli wax qabsoomay ma jiraan. Dib u dhacana inta badan wuxuu ka yimid waxaa loo baahnaa in qiimeyn iyo assessment iyo wax lasoo sameeyo. Markaa kadib baa yaa la gaari karay wixii loo baahan yahay markii la helo in la raadiyo wix. Marka assessmentkii baa hadda socda. Injineero badan way tageen, kuwana hadday tegi doonaan baan u malaynayaa hor leh.
Waay guddoomiye, ma moodaa in qiimeyntiina aad ay u fogaatay?
Waa sax, way fogaatay oo waxaan is leenahay dee waqtiga ma fogeyn, aad uma fogeyn, laakiin qiimeynta loo baahan yahay in la helo lafteeda waxay u baahanayd dad qiimeyntooda lagu qanci kara in la helo. Cid walba iskama qiimeyn karin. Taasaa marka waxay keentay inay qiimeynta dib u dhacdo. Hadda aniga waxay la socday daraad baan ka imid, injineer Turki aan geeyey. Waxaa aad ugu malaynayaa haddana inay tegi doonaan injineero kaloo ajaanib ah oo hay'ad la yiraahdo TIS Plus ay wado. Wasaaradda Jubbaland u qaabilsan howlaha guud iyo waxaas guryeynta iyo dhismaha shaqadan u qaabilsanna ay wax ka og tahay.
Waaya, jaaliyadda oo kale ayaa dadaalo waday, lacaga meelo kala duwan laga aruurina ayaa jirtay. Maamulka arrintaas muxuu ka og yahay?
Wallahi jaaliyadaha waan xiriirnaa, in badanoo ka mid ah waan wada hadalnaa. Xoogaa problemaha haysta, problemka haysta waxaa weeye qof walbo markii dhibaatadan ay dhacday iskiisu isu xilqaamay. Wuxuu isku dayey marka inuu dadaal galo oo wax soo helo wixii wax lagaga qaban karo. Waxay ogtahay marka qof walbana wuxuu rabaa wuxuu soo helay sidoo asagu rabo in wax loogu fuliyo, uu jecel yahay in wax loogu fuliyo doonaya. Taasna de wax shaqayn kara maaha, suurtagalna maaha, wixiisa keligiisna wax ma galaan. Marka waxaan wadnaa dadaal la isugu geyn doono waxyaalihii lasoo helay. Annaguna waxaan wadnaa dadaal kale qolyaha annagan gudaha, oo waxaan rajaynaynaa wixii ay soo helaan jaaliyadaha wax ka badan inaan soo heli doono gudaha gobolka iyo gudaha Soomaaliyaba, labada dhinacba. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto marka waxaan annagu helnay waxa iyagu helaanba in la isu daro, la isu geyn doono. Waxaan isleenahay meesha ugu dhow waa kambanigii guuleysta oo ku guuleysta dhismahan in asaga lacagta loo shubo. Micna ma samaynaysa in maamulka loo shubo, micna ma samaynaysa inay qolo kala hayso. Aad maad mahadsantay.
Guddoomiyihii gobolka ayaa tahay, intee ku qiimeyn kartaa heerka burbur ee wadooyinka iyo weliba buundooyinka xilligan?
Wallahi horta wax wadda la dhaha ma jirin, laakiin dee hadda waddooyinkii waxaaba qariyey baa waa buundooyinkii wey. Gobolku saddex buunduu lahaa oo Soomaaliya ku xirta, labaa tagtay, Midna waa dhaawacantay.
Laba ka mid ah.
Ha, labada tagtayna si kumbuleed ahay u tageen, si dhammaystiran.
Gebi ahaan bay
Gebi ahaanba way burbureen. Waxba kama harin. Midii kalena way dhaawacantay, waa tan Luuq, Buurdhubo iyo Baardheere way tageen.
Luuqna way dhaawacantay oo adigu waa dhaydhaymaa lagu wadaa, intay jiri doontaa iyadana lama garanayo. Marka wadooyinna warkood maba jiraba, iyagoo dee 30 sano sidii dowladda dhexe u duntay ciduna ayna wax ka qaban. Tusaale yar haddaan ku siiyo, 120 kilomitir ama 130 kilomitir ba Baar Dheeri waxaa isu jiro Garbaharey, baabuurka inuu laba caawa dhex maraa laga yaabaa yarka oo four drive-ka. Baabuur weynna warkama jiraba, maba maraanba, iskuma wadaayaan. Iyagoo asal saas sii ahaaba haddana hadda waxaa ku dhacay fatahaadii oo dhulkii oo dhan qoday oo bohole ka samaysay. Marka u malayn mahayo wax la qiyaasi kara inay yihiin waxaa ka jira meesha. Wadda ma jirto, buundana ma jirto.
Waayahay, maxay tahay kaalinta dowladdu ay ku yeelan karto dib u dhiska buundooyinkaas?
Wallaahi dee waa laba dowladood is hoos yaallo. Waxaanan u malaynhayaa dee ayaga unbay u taallaa inay dhisaan buundada.
Jubbaland iyo dowladda.
Iyo dowladda ayaga unbay u taallaa. Marka dowrkay ku leeyihiin dee waa dowrkii dowladda ku lahayd. Dowr aan annagu hadda tilmaamayno ma aha, waana kaga fadhinaa.
Ma la xiriirteen?
Waan la xiriirnay. Waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha kale, waan arkay, waana ka wada hadalnay arrinkan. Wuxuuna ii sheegay inuu ballanqaadyo hayo waa loo baahan yahay in qiimaynta lasoo helay, qiimaynta kadibna maalmahan ay soo bixi doontahay ballanqaadyadii la fulin doono, laguna filnaan doono in buundooyinka la dhiso.
Inay xukuumaddu wax ka qaban doonto.
Aad iyo aad.
Waayahay, dhowaan waxaa jiray in hay'adda SODMA idin soo gaartay oo arrimaha masiibooyinka noocan oo kale ah gurmad degdeg ah ka samayso. Maxaad ka wada hadasheen?
Aad baa mahadsantaha. Horta SODMA, guddoomiyaha SODMA waanaan u mahad celinaya, wuxuu la socday ra'iisul wasaaraha markuu soo booqday Doolow oo xilligii ugu darayd fatahaadda. Indhahooday kusoo arkeen waxa jira. Annagu waan filaynay markaas waxay wadaan oo dee annagoo ku xisaabtamaynaa sida Soomaaliya hadda ay u taal, waxay wadaan oo wax ka tari kara dhibaatada jirta inayna jirin. Laakiin waxaan filaynay imaashaha ra'iisul wasaaraha iyo qayladhaantiisa in wax ku qabsoomayaan. Marka anaa halka imid, ra'iisul wasaarahan arkay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu igu xiray SODMA. SODMA waan is aragnay. Raashin baa u yaalay aan qiimo badnayn laakiin tirsi badan baa u yaalay, oo raashimada Soomaalidu aad u isticmaasha maahayn. Wuxuu ahaa qamadi. In badanoo ka mid ah way 3000 oo tan meelahaasay bixisay hay'addu, waana kaga mahad celinayaa. In ka mid ah maalmahaanay gaari doonaan oo idaacadaha laga arki doonaa iyadoo laga qaybinayo. Waxaa laga yaabaa inaan qamadigii la qaybinayo iyadoo shaatiga si kale loogu geliyey meesha laga qaybiyo.
Maxaa laga wadaa shaatiga dhinaca kale loo geeyo?
Qamadi ciduna ma geyn karta meesha. Marka laakiin beddelkiisaa la helayaa.
Waa la helaya, laakiin dadka gurmad ayay u ballan qaaday SODMA.
Waa saas, gurmad way ballan qaaday. Waxay ballan qaaday buundooyinka inay wax ka dhisayso, waxay ballan qaaday feeriga oo kale inay wax ka dhisayso, waxay ballan qaaday cawimaado kale oo la rajaynaya in la helo inay gobolka si gooni ah ay u fiirin doonto, waana kaga mahad celinayaa. Marka tabartuna ma badna.
Waayahay gudoomiye, dhinaca gurmadka iyo buundooyinka marka halkaa kaga tallaabno, dhowaan khilaafaadyo ayaa ka jiray garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey. Waa tii rabshado ay ka dhaceen. Tan iyo xilligaa maxaa isbedelay?
Garoonka horta waa run rabshadaha ka dhacay. Ciidamo gadoodsan baa diyaarad xabadeeyey, dad ay saaran yihiin, qof baa ku dhex dhaawacmay. Culayskaas wuxuu keenay in si official aeroboortka loo xiro, ha si rasmi ah loo xiro. Waqti kadib waan xalinay dhibaatadii ka jirtay magaalada iyo ciidanka hubaysanaayo gadooday iyo dadka waddada istaagay, iyo inkastoo waqti dheer nagu qaadatay, markii dambe waan xalinay. Markaan xalinay marka waraaq waxaa soo baxday fasax ah oo garoonka lagu fasaxayo, diyaaradaha loogu fasaxayo. Diyaaradihi baa marka waxay ka eed sheegteen garoonka keligiisna maahana, dhowr garoon oo kaloo Soomaaliya ku yaal bay xoogaa ka eed sheegteen. Waxay yidhahdeen garoonka waana gaaban yahay, dhinacna buur baa kaga aadan, dhinacna waxaa kaga aadan xaafado. Marka xoogaa haddii lagu dari karo ha lagu daray yidhaahdeen, oo dhinaca buurtana 200 oo mitir ha lagu daro, dhinaca kalena 100 iyo wixii lagu dari karo ha lagu daro. 300 bayna weydiisteen. Marka iyadana gacanta lagu hayaa, waa laga shaqeynaya. Waxaan rajaynayaa wiigan dabayaaqadiisa inay diyaaraduhu ka degi doonaan. Waxa uu u xiran yahay waa cillad xagga garoonka ah.
Garoonka ah, laakiin arrinta siyaasadeed waa la dhameeyey.
May, waa la dhameeyey.
Waaya gudoomiye, ma jiraan khilaafaadyo kale oo xagga gurmadka saameyn kara oo gobolka ka jira, sida hay'adaha gargaarka bixiya oo kale?
Wallahi khilaaf la'aan ma dhacayso. Oo waxaa weeye gobolka wax badan buu burbursanaa oo maamul xoog badan muusan lahayn. Hadda lafteedana weli maamulkiisa maamul cagaha sidii rabay isugu taagay ma. Marka qolo kasta oo rabto, saan horey u sheegay, inuu gobolka wax ka tarto, waxay.
Rabtaa sida iyadoo rabta inay wax oga tarto. Qolyahaas waxaa ka mid ah Raxma kale, qolyo la yidhaahdo Raxma. Waxay ku shaqeeyaan waxaa weeye waa lacagaha jaalida u ururiyaan. Marka lacagahana waxaa fiican si fiican in loo maamulo oo dee ma garanaysaa la beeqaamiyo, wixii meesha ku habboonna lagu bixiyo. Marka waxaan arkaynay hadda injineeray direen, meeshii bay tageen, waxbay soo cabireen, jarajirooyin waxbaan dhisaynaa bay dhaheen, leelayaal bay meel geliyeen, ferry aan keeni doonno yaa meeshaan ka dhisaynaa bay yidhaahdeen. Inta shamiitadii iyo wixii qaseen iyo siligii laalaabeen ba iyagoo qasan oo kasoo tageen. Sababta ma garanayo. Waxaa kaloo dhibaato ah oo maamulku ku qabaa, degmooyinkii bay gooni gooni ula hadlayaan. Maamulka degmooyinka ka jiray ayay gooni gooni ula hadlayaan oo rabaan inay la dhiilgarayaan. Waxay sii kala qaybinayaan maamulka meesha ka jira. Marka waxaan dhihi lahaa Arraxma shaqada ay gobolka ka hayso iyo dhibaatada u geysanayso waxaa badan dhibaatada u geysanayso. Waxaa kala qabnaa buundada inay lacagteeda soo ururiyaan, laakiin sida ay rabaan ay wax u sameeyaan si dadkii wax soo ururiyey saacidaysana maaha, dadka dhibaataysana in wax loo qabto rabaan si saacidaysa maaha. Sababta waxay rabaan intay isbaara dhigtaan ayagoo qolyo hadda ay joogaan raba inay dhisaan ferry oo injineeradoodii iyo qalabkoodii jooga, spaceka ayaa wax laga dhisi karo. Waxay rabaan spaceka intay xirtaan inay ku barya tagaan oo ay yidhaahdaan maaragtay lacagahana la siiyo waxaanan gacanta ku haynaa. Mid baana taalla meesha oo shaqayn karto, imaan karto. Tooda markay timaadana waa loo heli lahaa meel la mariyo, waxba dhiba male hadiiba loo baahdo. Inkastoona anigu arko haddii qolyaha hadda gacanta ku hayan ay ferryga dhisaan, ayaguna buundolugeed waxaa jirta yaroo oo khadka ku jirta ay taas dhisaan, arrima taas dhisto, inta buundada weyn laga gaarayo bridge aan ka dhisanayno, waan kari karnaa inaan lacagahana beeqaamsano oo aanan ferry kala dhisin.
Laakiin taas maamulkaaga sooma hayn inuu wax ka qabto oo aad la fadhiistaan?
Insha Allah gacantaan ku haynaa. 10 jeerna waa wada hadalnay, gacantaan ku haynaa insha Allah.
Marka waa hadalkaas ugu socda. Waaya gudoomiye, markaad eegto xaaladda gobolka, dayacnaan ayaa ka muuqata dhinacyada amniga haddii ahaan lahayd, burbur haddii ahaan lahayd. Maamulkaagu ku qorshaysan yahay dhinaca horumarinta inuu aad uga shaqeeyo?
Wallahi haa, aad waxyaalaha noogu muhiimsan oo aan rabno inaan qabno weeye. Laakiin hadda emergency iyo xaalada degdeg ah iyo waxbaa jiray. Xaaladihii degdeg ah markii laga soo baxay, haddana xaalado degdeg oo kaloo biriijyadii ku aadan, isu socodka ah, buundooyinka ku aadan oo isu socodka ah baa jiray. Sideedana si guud waxaad moodaa arrimaha horumarinta dowladda dhexe iyo qolyaha kale weli ma waxaan u malaya inayna bajad garayn iyo Jubbalandba. Waxaan lala xarbinhayaa xaaladihii kale oo caadiga ah lala xarbinaya lala xarbinaya. Marka way noo qorshaysan tahay.
Amniga inaga ka waran?
Wallahi amnigu aad buu u fiican yahay. Saad og tahay dee annagu magaalooyinkan joognaa, baadiyahana waxaa jooga nimanka dhallinyarada ah magaalada kabaxeeda iyo tuulooyinka waxaas ayakaa jooga. Waana sida Soomaaliya u badan tahay, waana sida gobolku soo ahaa hadda dhowr iyo tobankii sano, 20kii sano lasoo dhaafay sida soo ahaa weeye. Walaac baa jira hadda dadku ay qabeen. Walaacaasay qabeen wuxuu ahaa in ciidamo Etoobiyanaha jooga degmooyinka inta badan, markii laga reebo laba degmo, shanta kale waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan. Cabsi waxaa jirta in ciidamadu baxa hayaan. Wax badiil oo hadda muuqdo oo dowladda dhexe ay samaysay ama Jubbaland ay samaysana lama arko. Hadday iyagu baxaanna ammaan ma jiraayo, loomana hadda wax u diyaar garoobayna maana arag. Innagu hadda waxyaalahan u imid halkaana ku jiray inaan Jubbalandna arko, dowladda dhexana arko, wasaaradda gaashaandhigana arko. Waxaa jooga taliyihii guutada gobolka xukumay baa asaguna shalay yimid oo ila socday oo qayladhaan oo arrinkan u socday.
Waaya gudoomiye, gabagabadii maxaad baaq ah oo aad jeedinaysaa, maxaase aad ku daraysaa hadalkaaga?
Aad baa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan baaq u diro jaaliyadaha isxilqaamay oo dadaalahayo oo isku dayahayo inay dhibaatada gobolka ka dhacday wax ka taraan. Waxaan dhihi lahaa waa mahadsan, laakiin mararka qaar waxaa muuqanhayo dadaalkiina inuu wax u dhimahayo gobolka, wuxuu ku kordhiya iska daaya, inuu khilaaf iyo dhibaato kale iyo farsamo xumo awgeed inuu wax u dhimahayaa laga yaabo. Waxaana laga yaabaa inayna adigu lahayn markaas wax u dhima. Marka waxaan dhihi lahaa adinka dhexdiinana khilaafkiina yareeya, Waxa aad ururinaysaanna isku daya inaad midaysaan, inay midaysan yihiin bay wax ku tari karaan. Waxaa kaloo dhihi lahaa dadka ayaguna ku taxalluqa gobolka oo sida hadda arrimaha kore aan ka hadlayay, maamulka la shargareeya waxa aad rabtaan.
Kala hadla.
Kala hadlahaa. Hadday wax saxa yihiin oo dadka wax ku kordhinayaan, waa laysoo dhaweyn, waana laydinla fududeyn, waana laydinla kaxayn. Laakiin haddaad rabtaan dee inay arrinku uu yahay qur-aan aanan annagu akrin, aqbal maaha. Qolo jaaleedoon habeen wada hadlaynaa waxay lahayn haddaana annagu feeriga aanan dhisin bundadan yaroo bridgeka weyn kasoo kala samaynayo dadku isticmaalayaan, lacagahan hayna Falastiin baan ugu deeqaynaa bay yidhahdeen. Oo hadday tay hayaanna bridgeka lagu dhiso loo dhiso, tanna qolo kaloo naga kaalmaysaan helno, maxaa dhib jira? Maaha marka haddii la adigu in wax la qabtaa muhiima, laakiin in anigu qabto iyo in weriyahanad qabto.